Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa ka soo goostay, waxay ku soo biireen kuwa Waqooyi Bari. Deegaanka Fiqi Fuliye ayaa lagu soo dhoweeyey, sacabka iyo mashxaradda ayaa isqabsatay. Waxaa la sheegay gaadiid dagaal inay ciidamada ay wateen. Nin la dhaho Cali Axmed Ismaaciil Ashtako, nin la dhaho ayaa hogaaminayay. Ninkan wuxuu u dhashay beesha Warsangeli, waa sargaal. Sargaal waxaa weeye guutooyin ciidana wata iyo gawaadhi dagaal oo teknika ah oo dhashiikooyin ay ku rikaban yihiin ayuu ninkan waxa weye lasoo dhaqaajiyey, Somaliland kasoo sacamariyey. Sidoo kale guutooyin kale oo cusub kana tirsan ciidamada Somaliland ayaa iyagana la sheegay inay waxaa weeye usoo goosan doonaan dhankan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhaqdhaqaaq wada gobolka Sanaag meelo ka mid ah oo marka hore Somaliland ciidama ka mushaar qaata ay joogeen, waxaa si toosa oo la wareegay ciidamada Waqooyi Bari. Waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo Waqooyi Bari marba haddii ay dhaqdhaqaaqa iyo dhexgalka iyo kala furfurka ay samaynayso. In badan ayaan ku nidhi Firdhiye iyo abwaanka, waa inaad dhaqaaqdaan, waa inaad dadkiina dhex gashaan, waa inaad tallaabo horey u qaadaan, waa inaad deegaanada gobolka Sanaag oo dhan ee beesha Warsangeli ay degto waa in gacan lagu soo dhigo, waa in Laas Qoray waxaa weeye dekadeeda laysku dayo in la dhiso, isku tashi bulsho iyo waxaa weeye dowladda iyo hay-ado wax ka saaciideeyo dowlado kalaba. Oo waxaa weeye maamulka haddii Laasqoray loo dhiso oo gobolka Sanaag ay gacanta ku dhigaan, maamulka ugu barwaaqa badan Soomaaliya ayuu noqon, ooguna weyn ooguna quruxda badan ayuu noqon. Laakiin haddii la dhex taagnaado uun magaalada Laasacaanood oo qol uun AC kugu shidnaado oo casarkiina la dhaho waxaa weeye gabdhaha ii keena koob kafay ah iyo duhurkiina laf hilib iyo galaas caanaha ii keena, oo Firdhiyey halkaa iska dhex jiifaan, wax shaqaynaya ma jira. Marka waxaa looga baahan yahay Waqooyi Bari, waxaa looga baahan yahay inay shaqayso sideedaba. Mayse shaqaynaynin, abwaanku ha shaqeeyo, deegaanadiisa ha qabsado xoog iyo xeeladba. Maanta nimanka Somaliland hadday hal wiil ah oo goostay oo gaadhi nooha oo jajaban oo markiisi hore Isaaq laga qabsaday hadday la geli jireen, ama gaadhi qabaal ah ee la dhihi jiray way la baxsadeen oo laba wiil ay raaci jireen, maanta ciidan dhan oo tignika wata oo gawaari gashaaban wata oo waxa weeye ciidda ka badnaaba soo dhaqaajiyey. Kuwo kalena waa la sugahayaa in ay soo baxsadaan. Waxaa weeye qaniyo ayaa qaniyo kaa rujisa. Soomaali saasay dhahdaa moogta, qaniya qaniyo kaa rujisa. Shalay haddii lalahaa rag baa naga goostay, shalay haddii lalahaa rag baa naga baxsaday, shalay haddii lalahaa rag baa tegey oo Waqooyi Bari ka tegay oo ciidan, maanta soo Ilaahay mahaddii ma aho in waxaa weeye guutooyin ciidan ah inay maanta waxaa weeye ay soo dhaqaajiyeen, Waqooyi Bari kusoo biireen, hubkoodii soo qaateen. Marka qoladan waa sida shalay ay u naxeen Waqooyi Bari rag uu ka tegay, inay kuwana u naxaan waa ahay. Fahimo Quujana waa shay oo Fahimo Quuja dee marba tagtay Waqooyi Bari way kala furfurmi, way soo wada goosanhayaanbe, way soo wada goosanhayan. Haddana guutooyin kaloo ciidan a soo socda. Waqooyi Bari maalinka intay dhisanto, dekeda Laasqoray la dhisaa, ciidamadan federaalka ee hadda meeshan laga habeynaya laga qorahay la isku hagaajiyo, wax kasta uu okay noqdo, waxaa bilqadcana inuu nin walbaba usoo dhuubanayo, waxaa bilqadcana nin walbaba inuu usoo dhuubanayo Waqooyi Bari iyo gaadhisii uu nin walbaba kusoo calaacalayo. Marka waxaan leenahay waa Ilaahay mahadii haddii waxa weeye Waqooyi Bari maanta guutooyin ciidana Soomaalilana ay soo baxsadeen. Marka maamulku waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Maamulku waxaa looga baahan yahay firfircooni, maamulku waxaa looga baahan yahay galgal, maamulka waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaq, maamulka waxaa looga baahan yahay shukaansi, maamulka waxaa looga baahan yahay.
Inay maamulnimadoodii xoojiyaan. Somaliland iyo Puntland dhexdooda wax ku jira ma leh. Ragga iskugu sheekaynaya in la tuso runtu waxa ay tahay. Ha, Galmudug waa gobol iyo haaf, Waqooyi Barina waa laba gobol iyo waxaa weeye ayagana haaf, saddex gobol bay cagta la gelisaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayay halkaa gobolka Doole agtiisa bartaasay kula leedahay xuduud. Xaggana waxaa weeye Puntland bay xuduud la leedahay, xaggana Somaliland bay xuduud la leedahay. Waa maamul ballaaran oo weyn. Waxaa loo baahanya marka raggii kaga shaqaysiin lahaa in garwadeen uu u noqdo. Rag sidiisaba fadhi wax ma taro, raggu waa inay dhaqaaqaan dal iyo dibad. Reer Waqooyi Bari waa inay sidoodaba hadday xitaa ay waayaan wax taageero kale dal iyo dibadba, inay intay aadaan waxaa weeye ay ayagu tuugsi tagaanba. Waa inay waxaa weeye isku tashi bulsho wax la dhaho waa inay sameeyaan. Isku tashi bulsho wax la dhaho waa inay sameeyaan. Waa inay bulshadu lacaga ururisaa, dal iyo dibadba laga soo ururiyaa. Warsangeli iyo Dhulbahanta isbiirsan qurba joogtooda dekada Laas Qoray la dhisaa, ganacsatada laga caq laga ururiyo, geela la ururiyo, ariga la ururiyo, dekada Laas Qoray in la dhisaa oo laga dhigaa dhalo oo gawaarida waxaa weeye 20 lugoodka iyo 10 lugoodka ka imaanaya bartaa iyo Jigjigi iyo dowladda deegaanka iyo Goday ka imaanaya iyo Qabri Dahre inay soo istaagaan ayagoo rig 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 dekada Laas Qoray oy sonkorta iyo caanaha ay kasoo daldalaan bartaas, oo waxaa weeye geela laga dhoofiyo, ariga laga dhoofiyo, dekadu shaqayso, maraakiibta kusoo xirto. Markaas barwaaqo ayaad gaadhaysaan. Garoomada waa inaad dhisataan, waa inaad kor isku qaataan, waa inaad waxa weeye aada noqotaan maamulada maamulka ugu dhaqaala badan. Bannaan bay degan yihiin iyo banbalaaye iyo bansaxaramiyoha banki waxaan laysku caynhayo inaad ka tanaasushaan. Dhulkaad degantihiin inaad ku wada beertaanba geedo hol hol waa in la qodo. Waxaa weeye shidaalka ku jira waa in la qodo. Waqooyi Bari waa inay guulo gaadhaa, waa inay barwaaqowdaa, waa inay horay u socotaa. Laakiin waxaa o dhan maxaa lagu heli? Rag maskaxda kaga shaqaysiiya, rag firanfircoon, rag dhaqaaqa, rag shaqeeya, rag waxaa weeye galgal sameeya waa in la helo. Ahi, waa in la helo rag dhaqdhaqaaq sameeya oo Waqooyi Bari maskax furan waxaa weye kaga shaqaysiiya oo aqoon-yahaniin la helo. Ma jirto farm baa ii shidnaan ama AC qolkan iska dhex jiifahayaa, dowlad baana helahaya, ma jirto. Marka horeba dhiig iyo xabad bay ku imaatay, haddana wixii nabadgelye waa diidaa, dhiiggii iyo xabaddii ayaa lagu socodsiin. Islaamnimo, tolnimo, darisnimo, walaalnimo wixii diidaa dhiiggaasaa lagu socodsiin iyo xabaddaas. Waqooyi Bari waa inaa shaqaysa. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay saraakiisha maanta soo goosatay.